Guddiyada kambeynka iyo fulinta ee xisbiga Kulmiye waddanka UK ayaa ku wareejiyey guddoomiyaha kambeynka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Kijaandhe agab ay ka mid yihiin waraaqa uu ku qoran yahay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, kaasi oo loogu talagalay inay shacabka Somaliland si fudud u fahmi karaan ugana akhrisan karaan. Xubno ku hadlayey afka labadaasi guddi ayaa ka hadlay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Farxad bay noo tahay annagoo ah guddidii campaignka ama guddidii fulinta UK iyo laamahayagii iyo dadkii activistka ahaa inaanu halkan aanu maanta aanu keennay inaanu ku wareejinno leaflets aanu soo samaynay oo xisbiga Kulmiye UK uu ugu talagalay in door to door gobollada dalka looga qaybiyo.
Runtii dee waxaanu hawl bayna sugaysaa, waxaanu soo samaynay hawshan iyo sidaa afhayeenku sheegay oo tukalo kasii horreysay oo kilibyada aanu soo duubnay. Marka waxaanu fariin u dirayaa ummadda Jumhuuriyadda Somaliland, codbixiyayaasha, in ay codkooda siiyaan xusbiga Kulmiye, waa xusbiga horumarinta iyo cadaaladda, wax badan soo qabtay.
Xisbiga Kulmiye waxaan rajeynayaa guul insha Allahu tacala, inuu guuleysto ayaan rajeynayaa. Annagu runtii kambeynka gabagabadiisii baanu halkan nimi inaanu ka qayb qaalno guusha xisbiga Kulmiye insha Allah, inaanu goobjoog iyo xaadir ka noqono ayaan halkan maanta u nimi.
Xariir Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka UK, ayaa isna halkaasi ka yidhi hadalkii ku habboonaa goobtaasi, isagoo guddoonsiiyey agabkii ay ugu tala galeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Runtii Kulmiye UK hawl badan badan baa halkaa noo taalay. Waa halka qurba jooga xisbiga Kulmiye ugu badan yahay marka dalka laga tago. Intaa hawl badan baanu haynay, dhaqaalihii gacan weyn baanu ka geysanay, xagga warbaahinta gacan weyn baanu ka geysanay oo waa tan asxaabtaydii hore idiin sheegtay. Xagga wacyigelintana taa iyo mid ka badan baanu ka geysanay. Hawsheedu way socotaa. Waxaanu halkan ku nimi boqolaal qof oo diyaar u ah inay hawsha maalinta ilaa maalinta yimaadeen ilaa maalinta ugu dambeysa hawsha ugu adag ka qaataan, kuna ballansan inay surwaal jiinisa iyo kaba biro wada xidhaan. Hawsha diyaar baanu nahay, waanu usoo diyaargarownay.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ereyo mahadnaqa ka soo jeediyey Axmed Cabdi Kijaandhe, guddoomiyaha kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex.
Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya guddida xisbiga Kulmiye ee UK ee Xariir Xirsi uu hogaaminayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa taageeradoodan iyo taakuleyntoodan ay maanta isxilqaameen, ay soo sameeyeen. Maxaan ku lahay fariinta guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga, labada musharax xisbiga oo qoran inay inoo keenaan oo qurux badan inoo keenaan, oo haddii libadii kaleeya tani ay tegeyso guryaha ay tegeyso oo dadku akhrisanayo. Runtii fariinta waxay noqonaysaa fariin de wixii afka la iska yidhaaha waa wax, maxaan ku dhahay, libadii kaleeya la ilaabi karo ama markaaba aan dadku aanay aad u fahmi karin weeye. Laakiin tan waxay noqonaysaa a lasting message ayay noqonaysaa oo qofka, maxaan ku dhahay, yani caqligiisa iyo xusuustiisa wax badan ku reebtaa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, Hargeysa.